Daahir Calasow iyo Gaaljecel qaab loo kala qabtay Ilaahay abuurta ayaa haatan la leeyahay, oo labada habeen ugu dambeysaba uu usoo fadhiisanayay, islamarkaasna cid walba oo isdhihi karaya magac ayaa leedahay, sidaas ayuu u garaacayay ninkaa. Marka haatan beesha Gaaljecel marka waxay leedahay wax kale naguma haystee, canshuurtii aan dhiibi jirnay ayaan ka goosanay, islamarkaana af cadna waxaan ugu sheegnay ayay leeyihiinba in Ramla habeenka cimaamada aan soo taageeri doono, islamarkaana boqorada isteelkan aan ka heli doono.
Daahir Candho iyo dagaalkeen anaga hadda loo bilow yahay. Reerkan Gaaljecel Samow maxaa ii geeyay haddaanan kaga keenin meesha idinka taabta biiska mariya. Daahir Candho labadii maalin ee lasoo dhaafay anagoona saaran yahay 24-ka saac, wuxuu nagu haystana wax kale ma ahan, cashuurtii aan kaa jarnay. Anaga gamekan xaggan soo marowna dhinacii Ramla halaha siriiskuu nagu haystaa.
Dhanka kalena waxaaba la aaminsan yahayba Gaaljecel inay iminka ka cabaasiyeen Daahir Calasow ayaa la aaminsan yahayba.
Daahir Cali Sowga dadka ka oy sii jira maanta asaa oynoy. War qolkuu soo koro Gaal Jecel asaana Gaal Jecel oo aa lagu xira 2 maalin ma seexan. Daahir Cali Sow 2 maalin ma seexan, qolkii furanba dalaquu soo leeyahay Gaal Jecel ba.
Daahirna waaba taqaanaan, waa nin dhib badane. Intuu toos usoo fadhiista labada habeen ugu dambeysay ayuu qof walba sidaas ugu boorkicinaya. Ninkii Iliyaro ahaana wuxuuba iska soo jara, maadaama haatan Gaaljecel iminka isaga dadka ugu magacsaray uu kamid yahayna, toos ayuu microphone ugu qaato. Wuxuuba leeyahayba isagana waa baahi oo waa uraya, oo Nairobi cid walba oo tagtana sida ayuu kaga lalacshoomaya. Wuxuu leeyahay warkaradayga bixi, war caruurta ayaa iga biilaa, war waaka waaka waaka. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkana saaxiibayaal waxaan ku dul istaagi doonaa Daahir Calasow iyo Gaal Jecel oo dagaal weyn ka dhex qarxay, islamarkaana qaab haatan loo kala furfura laayahay ayaan saaxiibayaal dul istaagi doonaa. Hase haatee mar kale haddaa ku cusubtaa channelka subscribe dheh, haddaan roo joogtana aad baan kaaga mahad celinayna. Waa tahay saaxiibayaal, sida iminka muuqaalka hordhacaad ku daawanaysana xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu iminka waa adag tahay, islamarkaasna waxaad moodaaba in iminka wax laga qaban karayo Ilaah abuurta ayna jirin, maadaama Daahir Calasow iyo Gaal Jecel haatan si loo kala furfuro leeyahay, haatan si loo kala furfuro ayaa la leeyahay. Labada habeen ugu dambeysana ninkan odaygaana Daahir aad taqaanaana oo aad ku ogtihiinba meeshuu ku dhegay inaan laga fuji karayninna, labada habeen ugu dambeysana beeshaan wadda cad ayuu ka furtay. Haatanna wuxuu u reebtay Ilaah abuurta ma jirto, oo waxaaba kaaga daranba ninkii fanaanka Iilayara ee maskiinka aad taqaaneen ayuu marka wax walba oo ka sheegi karaya ka sheegay, islamarkaana uu sheegayaba inuu yahay nin uraya, islamarkaana isaga oo Nairobi ku biili jiray, cid walba oo Nairobi oo tagtana uu kala lacshoomay, uu leeyahay war carruurta biil, war dhib ayaan ku jiraa, war sidaan waa sidaan. Sidoo kalena wuxuu yidhina sidaan u biilayna waa ka daalay. Ninkii Daahir ahaa marka oo aa ku taqaanaa inuu waxba qarneen, ninkii Ilayara ahaa fanaanka ahaa sidaas ayuu saaxiib yaal marka meel cad kaga soo istaagay. Dhanka kalena Iile ayaa isagana xalay soo gala qadko, isaguna wuxuu reebta ma jiraan, oo weliba wuxuuba iska soo jaraba aniga waa la sixir, waxaan sixira Daahir Calasow ayuu yidhi, isagoo dad waaweyn iisoo maray ayuu sixiray ayuu yidhi. Haarta marka dagaalka Gaaljecel iyo Daahir Calasow udhexeeya cirka ayuu isku shareerayaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan dagaalkan salkiisa halkuu jiraa, sheekadana halkay ka bilaabatay, dagaalkana siduu ku qarxay. Waa kan iyadoo marka iminka banaanka wax walba la keenay.
Daahir Candho iyo dagaalkeen anaga hadda loo bilow yahay. Reerkan Gaaljecel Samow maxaa ii geeyay haddaanan kaga keenin meesha idinka taabta biiska mariya. Daahir Candho labadii maalin ee lasoo dhaafay anagoona saaran yahay 24-ka saac, wuxuu nagu haystana wax kale ma ahan, cashuurtii aan kaa jarnay. Anaga gamekan xaggan soo marowna dhinacii Ramla halaha siriiskuu nagu haystaa, oo anaga maxoogaa nagu leedahay haddii aan ku dhahnay wixii aan kuu diri jirnay hadda kadib kuuma dirayna, maadaama aad noo imaan weysa habeenkeena. Haddii lagu dhahay Daahir Candhoy ma qaraaraysaa? Daahir Candhoy tan haddaa aamus layaa kiri waaye 24-ka sac qolka kortid baa did Gaaljecel afkaan ku haysid. Anigana waxaa igu balan ah inaa cawaadida dhahdid hal mar yaa iga aamusiya reerkan.
Dhanka kalena waxaaba la aaminsan yahayba beesha sida saxda Daahir Calasow kaga weysiin karaysa waqti xaadirka la taagan yahay, oo weliba jiif iyo joogba u diiday inay tahay Gaaljecel ayaa la aaminsan yahay.
Hawiyihii dhammaay waxay ka oynayaan Gaal Jecel. Inaa lilaahi wa inaa mursadihii Abgaalki Habar Gidirti qolkay soo qabsadaa Gaal Jecel, Gaal Jecel heraa baa dhaanay mursada hawiyaanaya. Daahir Cali Sowga dadka ka oy sii jira maanta asaa oynoy. War qolkuu soo koro Gaal Jecel asaana Gaal Jecel oo aa lagu xiray 2 maalin ma seexan. Daahir Cali Sow 2 maalin ma seexan, qolkii furanba dalaquu soo leeyahay Gaal Jecel ba.
Warniyow Gaal Jecelow, isdejiya. Odaga odahawiyo waayees, wax yar wax yar ha laga khafiifiyo meega. War meegaga laisku qabsanayo, laakiin Gaal Jecelka hal xabaa ka dhima. Dadka media u isticmaalo xan fareesh ka mid tahay ma soo tabinaysa. Kabara meegaga habi iyo luusiinay soo dhigee saalaa la yiri iyo war waxay tahay dagaalaa lagu jiraa naga taaya. Maxaa qaldan? Life is simple. Madaxweynaha wada furay, maxaa noogu gala? Soo tabi Gaal Jecelkiyaa dagaal ku jiro, madaxweyne iyo balaaya ka sheekeeye. Haye, ii sheeg Amiin Jeesow, war soo socda, dagaalaa lagu jiraayo. Maxaa qaldan? Jaziiro fadhiya Xasan Sheekh oo dhagata dagaalaa la galay. Kheyraa idiin dhaafa, ani Gaal Jecelkan wataa.
Sida iminka daawatee, marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa oo Daahir iyo Gaaljecel waa kala guureen. Daahir iyo Gaaljecel waa kala guureen, islamarkaana dagaalkoodana waa sii laba qaraxayaa. Haatana waxay maraysaaba in qolo layska soo furto oo Gaaljecelka iyagana dadka caanka ah TikToka ku jiray inay iyagana soo fadhiistaan, islamarkaana ay dhahaanba: "Daahir Calasow inaga waxba nagama qaadi karayo, canshuurtii waa ka goosanay. Afcadna waxaan ugu sheegnaba in Ramlo habeenkeeda Ramlo Qurux aan taageeri doono, libaaxiyada iyo sidaas la wax walba ugu fariiqi doono ayaan balan inoo hayay leeyihin." Habeenkaas ayay balan iminka mareen, sida iminka muuqaalka ku daawanayseen. Haatan marka Daahir waxay leeyihin, marka wuxuu ku careysan yahayba, maxay Gaal Jecel gabadha boqorada styleka oo 5ta milyan ku dhacday maxay akoomada ugu fariiqi waayeen? Sidoo kalena maxay ugu ballan qaadi waayeen habeenka weyn ee la sugayo inay dagaali geli doonaan? Gaal Jecelna haatana sida iminka muuqan karaysana, iyagoo Daahir Calasow ku xumeynaya, habeenkaas boqorada styleka waa ka helinayaan oo Ramo Qurux ayay saaxiibayaal dhiigu shubayaan. Xaaladdu iminka waa sii adkaanaysaa, dagaalkuna fara waa kasii baxaya, qolal hor leh ayaan iminka laska furanaya. Marka waxaad moodaa mar marka dambeysa marka dagaalka in lasii kuleynayo. Marka laga sii tago marka Daahir Calasow Gaaljecel inay iminka sii kala guuriga, marka laga sii tago dhanka kalena gabadhii hafturka ahayd, waa taqaaneen, oo iyadana Gaaljecel ahayd, beesha Gaaljecel kasoo jeeda, ayaa markaan iyada afka soo furato, islamarkaasna waxayba sheegaysaaba inay iminka beesha Hawiye la safanta ayay sheegaysaa. Kow, waxay tusaale soo qaadanaysaa marka waxay leedahay: "Wax badan ayaan oonayey, wax badan ayaan cataabayey, cid iisoo gurmata miyaa jirta? Cid carruurtii la korisa miyaa jirta? Intaasoo sano waxaan ku hayay, war Gaal Jecel ayaan kasoo jeedaa, war baraha bulshada aniga ayaa ku jira, war hooyo Soomaalida ayaan ahay, war carruurtan waa lagu deeriyey, war carruurtii la koriya, a maya, war carruurtan la koriya, war carruurtan sidaa iyo la yeela." Waxay tiri: "Afka sidaan u furanayey dhowr sano ooyinta iga dhammaanaysay, war Gaal Jecel intaasaan qaylinayay, cid iisoo baxday miyaa jirta? Cid iisoo gurmatay miyaa jirta? Cid ugaraan maalin uun kari iga dhiibtay miyaa jirta? Cid biil maalin uun ugu deeqday miyaa jirta?" Waxay tiri: "Marka maanta oo la taagan yahay, heel igama heli karaysaan, gurmadna igama heli karaysaan maanta." Waxay tiri marka dagaalka qarxayna, dagaalka oo maanta uu qarxayna, waxay tiri waa idinka helinayaa, waqti dheerna sidaan ayaa idinku sugayey, sidaan ayaa idinku sugayay, ayay tiri. Marka gabadhaas marka af Turkiga oo beesha Gaaljecel kasoo jeedana, iyadana dagaalka iminka waa sii qarxisa, dagaalka iminka soconaya waa sii qarxiso, waa sii labajbaartay. Waxayna iminka fariin cad u fartay marka beesha Gaaljecel. Waxay tiri: "Maantoo kale heliyaa lagu sugin, maantoo kale inaa idinku digta mahane, no way, wax asxaan la yidhaahdo oo aniga idinkaas kugu maan doono abid ma jiri doonto, mana jirayso. Kuna jiifta kuna soo kaca." Dagaalka marka saaxiibayaal waxaad moodaa marka in lasii kala safanayo, oo weliba dad Gaal Jecel ka tirsan oo hafturka kow ka tahayna inay iminka dhanka Daahir Cali soo aadiyaan ayaad moodaaba. Oo iminka tusaalayaashay soo qaadanaysa waxaa kow ka ah in iyadoo xaaladii ku xun tahay oo Daahir Cali soo gurmaday, dukaan u furay, isla markaasna lacagana sida ugu faraqay, laakiin beeshay kasoo jeedana ay hilmaameen maalin uun qof iyaga ka mid ahna uunan saro u kicin, laakiin maanta ay iyadu ugu jirto. Dhanka kalena dadka kasoo jeeda beesha Gaaljecelna haatani kow ayay qolo soo furanayaan, isla markaana ninkii Daahir Calisowna iminka usii dhaaranayaan. Weliba waxaaba kaaga sii daranba ninkii leeraha fanaanka ahaana, isagana xal ayuu qol soo furtay sida hore idinkugu sheegay, oo isagana wax walba banaanka ayuu keenay. Wuxuuna sidoo kale iminka codsadana in laisku duubnaado, beesha Gaaljecelna dagaalkii iminka Daahir Calasow la galayaanna uunan war ka noqon oo ficil oo ka noqdo. Saaxiib al, xaaladdu waa xun tahay. Oo dhanka kale waxaad moodaaba qabiilaadka Soomaaliya oo 91-kii burburkii wixii ka dambeeyey mar ka dambeysay sii qarxayay in iminka baraha bulshada loo soo wareejiyey, maadaama aaladda dijitaalka casriga tahayna. Halkan ayaa haatan iskugu yimid, halkan ayaa haatan iskugu yimid. Ciddii baqbaqleynaysa, ciddii hanjabaysa, ciddii uguraan lacag meel ku ogna, halkaan ayay saaxiibayaal marka iminka usoo bartumanayaan.
Oo qabiilkii fadhi ku-darada ku ogeedeenna iminka baraha bulshada ayaa loo soo wareejiyey. Waa kuwaasaa la kala safanayo, waa kuwaasaa libaaxyo laisku dhufanayo, waa kuwaasaa maalubana qorar horle laiska soo furanayo. Haatanna dagaalka u dhexeeya Daare Calisow iyo beesha Gaaljecelna waxaad moodaa marka inuu sii fidiyo, islamarkaana beesha Daare Calisow kasoo jeedana iyagana ilaa caaw ilaa berina in iyagana qolo inay soo furtaan oo u badan tahay, islamarkaasna ninkan odagaana ay u heeliyaan. Adiguna waxaa soconaya maxaa kaaga baxay? Aragto waa muhiim, muuqaalkana sii shargaray.